Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelka Mohamed Ali Bilaal Somali Code. Waxaan bilaabeynaa codekii ahaa e-commerce-ga. Waxaan ka bilaabeynaa headerkaas, kadib waxaan step by step ayaan micnihii u soconaynaa insha Allah. Marka hore waxaan rabnaa inaan samaysano folder, inaan ku samaysano desktopkeena. Folderkaas waxaan magaciisa baxsanaynaa e-commerce. E-commerce dhexdiisaas waxaan gashanaynaa images. Folder kalaan ku samaysanaynaa la yiraahdo images, mid kalaan samaysanaynaa la yiraahdo CSS. Wax Bootstrap ma isticmaali doono, wax library ma isticmaali doono, keliya waxaan ka isticmaali doonaa Font Awesome-ka oo aan uga baahano iconiska. Marka soo drag drop ku samee halkaas kusii daa. Kadib halka kan ayaa waxaan ku sameysanaynaa new file baa leedahay, index.html, Control S baa leedahay, waa ku save garaynaysaa. Kadib halka waxaa ku qoraysaa HTML5, tab baad taabanaysaa. Kadib halkaa soo baxaysaa, halkan waxaa ku qoranaysaa e-commerce. E-commerce baan ka dhigaynaa. Link baan ku xiranaynaa la yiraahdo, linkiga waxaan baxsanaynaa CSS oo folderkeen ahaa /style.css. Halkaas waxaan tagaynaa Google-ka, halkaan waxaan ku qoranaynaa Font Awesome. Font Awesome baa ku qoraysaa halkaas, Font Awesome. Waxaan u baahannahay inaan kala soo degno, magaciisa waxaa la yiraahdaa cart. Cart kanaan u baahannahay. Marka hore waxaan u baahannahay, sorry, marka hore waxaan u baahannahay codekiisa inaan isticmaalno, linkigiisa, linkigaasaan u baahannahay. Copy baa leedahay, xaggan imaanaysaa, korkiisa tagaysaa, halkan markaa soo tagtaa, halkan waxaa ku qoraysaa Font Awesome. Font Awesome halkaas leedahay. Kadib paste baa ku leedahay halkan. Intaas dhan waa iska tiraysaa bes. Haddana waxaa iigu jira, waxaan isticmaalaya waxa weeye Font Awesome-kii iyo link style.css. Marka CSS ka tagaysaa, CSS ka dushiisa tagaysaa, new file baa leedahay, halka kan style.css, save baa leedahay. Kadib halka kan imaanaysaa bodyga, waxaa sameysanaysaa wax la yidhaahdo header. Header div container baan sameysanaynaa, container, kadibna logo baan sameysanaynaa. Halkaas a baan gashanaynaa shop. Marka hore headerka ayaan sameynaynaa. Halka kan bodyga waxaan leenahay bkc baan siinaynaa oo la yiraahdo F7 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 oo grey usoo dhow. Waxaan kaloo sameynaa color 0 0 0 black. Waxaan kaloo siinaynaa padding 0, margin 0, list style type none. Halkan imaa header. Headerka waxaa siinaysaa width 100%, height automatic. Bgc baa siinaysaa oo colorka ah, colorka kana u baahannahay waxa weeye colorkana u baahannahay kushubeysaa. Colorka waxaan dhahaynaa FFF haddaan haddii aan fiirino.
Haddii aan fiirino, control S, kulli save gareyso, save dheh. Waxaad tagaysaa folderkii, tag website-kii desktopka, e-commerce desktopka tag, halkan fur, index dheh. Oo kaas waxaan haysanaa header. Kadib halka kan imo, container qaad. Container markaa qaadid, halkan tag, headerka containerka ku jira waxaan siinaynaa width 80 percentage, width 80 percentage, margin 0 auto dheh. Waxaan rabnaa inaan container ka dhigno, margin auto, padding 10. Fiirinaynaa, yes, unoo yimi. Intaan qaadaynaa, halkan imo, haddana dot logo waxaan siinaysaa height automatic. Halkan dheh logo, halkan waxaa siinaysaa font weight bold, font size 20, font family Arial. Inta tana dhan waan ka tirtiraynaa. Yes, text decoration color FFF. You check no. Inta tan qaad, inta tan qaad, teeda ku jira waxaa siinaysaa text decorationka none dheh. Colorkan soo qaad, halkan soo dhig, hada check gare. Yes, ku fiirisid, yes, isku meel bay joogaan. Waxaan sameynaynaa oo kale, halkan imo oo containerkii, halkan imo, waxaa leedahay form. Halkan imo, waxaa leedahay form. Formka waxaa ku jiraya input text name search placeholder search what is the you need, whatever you need or whatever you want. Halkan tag, button dheh, button. Buttonkaas halkaa waxaan gelin doonaa shop. Halkana waxaan leedahay type wuxuu noqonayaa submit, negative name. Halkan wuxuu noqonayaa name btn shop. Halkan waxaa noo geliya search. Yes, that's it. Waxaan leenahay container, inta tan qaad, halkan tag, form, waxaan leedahay excellent center, width 20 percentage, form excellent center, excellent right.
Text align right, center, lower text align left, text align left, yes, text align left waan leenahay. Halkan tag, padding 10 aan siiye formka, sorry, padding ma rabno. Waxaan u baahannahay width oo ah 100% Haddaan 100% haddaan maxaa dhacay? Yeah, waxaan leenahay formka soo qaad. Waxaan leenahay input, inputka ku jira type is equal text. Waxaan siinaynaa width, widthigaas oo ah 100%. No, waxaan u baahanahay inaan yareyno, 50% ka dhig, 50% or top 0, margin top, margin top minus 10, minus 10 pixel, minus 10 pixel, 15, 15 pixel, yes. Waxaad sameynaysaa halkan paddingka 5, border radius 5 pixel, border none, border none, yes. Waxaan tegaynaa Font Awesome-ka. Waxaan u baahannahay halkan tag, waxaa u baahan tahay search, search baa u baahan tahay. Halkan tag, waxaan qaadanaynaa Font Awesome-kaasaan isticmaalaynaa, sababtoo linkigiisa uu noogu jiraa. Halkaana waan ku bedelaynaa. Haddii aan tagno xagga waa isbedelaysaa, yes. Waxaan u baahannahay marka halkan tag, intaasan soo qaado, halkan imo, ku shub. Halkan waxaa leedahay button, buttonka waxaa leedahay bgcc oo la yiraahdo fff c and margin right-ka minus margin right-ka 10 pixel. Inaan ku durkinaa rabnaa. Paddingka 5, minus no, left, yes. Waxaa ka qaadaysaa border none, yes, border none, laakiin font size-ka 18, paddingka ku jira halkan 2 ka dhig. 5, padding 5, 15, border radius geli.
Still hagan 3 dheh. Font size gacan. Border radius 3. Yes. Outline kanande cursor pointer. Cursor pointer waxaan ka dhigayaa link baan ka dhigayaa. Yes, halkan hal xabo oo aan soo bixinaa card. Card kanaan u baahannahay la soo degeysaa. Halkan imo card, halka kan imo div kale oo la yiraahdo card samayso ee kasii daa. And what will happen? Yes. So marka taas markaan rabno inaan habeeno, waxaan sameyneynaa divka cardka waa qaadanaynaa. Intaasaan raacinaynaa card class dheh, text align right baa leedahay. Yes, text align right baa leedahay. Waxaan kale oo sameyneynaa margin top minus 16. Yes, waxaan sameyneynaa font weightka bold, font weightka 900, font size-ka 20 pixels, color FFF. Soo koobi eeda waa inaan la hadalno. Soo koobi, halkan imo ee marka tirahdid font weightka bold dheh, font colorkana waxaad tirahdaa FFF, font weightkana. Yes, margin top minus 18. Minus 18, 20. Yes, marka card kusoo qoranaa marka halkan imo, kan imo, halkan waxaad raacinaysaa waxa la yiraahdo card. Card koodhka tag, halkan tag, text decorationka none dheh. Font familygana Arial leh, intaan ka saar. Padding 5c. Now padding ka daa. Halkan space u dhexaysay la yiraahdo Control Shift 7 NP SP oo loo soo gaabiyey space space, xabad kale ku dar. Yes, card. Yes, Marka bismillahi raxmaan raxiim, waana responsive weye insha Allah. Insha Allah next lecturekan ku xijinaa oo ah contentiga insha Allah. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Lana wadaag asxaabtaada, please comment and like and share. See, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.